Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Haddii Alweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maalinta la dooranaya madaxweynaha cusub oo la shaaciyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maalinta iyo taariikhda ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa iyo arrin markaasi deg deg ah. Qodobada waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah qodobadeena kale, ciidamo ka yimid Itoobiya oo markaasi qaraxyo lagu beegsaday gobolkaasi Gedo. Dagaal iyo qaraxyo ayaa markaasi halkaasi ka dhacay. Khasaaraha iyo faahfaahinta ayaan bidhaamin doonaa, halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan, saaxiibada sida tooska ay noogu xirano, waxaa ka mid noqon doona oo aanu ku bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan is-aragyada xubnaha isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha iyo qabanqaabada ay markaasi sameynayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman iyo sidii loo dardargelin lahaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, xilli markaasi si weyn doorashada loo doonayo in bishan May aysan dhaafin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu ku jejeexi doono barnaamij wareedkan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaata. Soo dhawaada daawade. Maalinta la dhaaranaya madaxweynaha cusub amaba la dooranaya madaxweynaha cusub ayaa la shaaciyey. Guddida qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa kol sii horeysay ku dhawaaqay 15-ka May ina dhici doonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa la yeelan doonta madaxweyne cusub 10 maalmood gudahooda haddii uu sidiisa u fulo jadwalka uu guddidan shaaciyey. Arrintan ayaa la rumaysan yahay inay ku timid cadaadiska beesha caalamka oo hakadgeliyey dhaqaalihii iyo diiqihii ay siin jirtay Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamo kala gooni gooni ah oo shalay ay yeesheen waxay iska soo xuleen guddida qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo dardar xooggan geliyey qabsoomidda doorashada. Guddida qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa dhan 17 xubnood, waxayna 10 ka mid ahi iska soo dhex xuleen xildhibaanada Golaha Shacabka, halka lix xubnood ay soo xuleen xildhibaanada Aqalka Sare, halka xubinta 17aadna uu magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Soomaaliya ayaa ku dahday xaaladda kala guurka ah, ayada oo hanaanka doorashooyinku ay wajaheen culeysyo iyo khilaafyo hor leh oo markii dambe badankooda xal looga gaaray, arrintaasina la xaliyey oo la isku afahmay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawada saaxiib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa markaasi doodiisu mid waqti dheer soo jiitamaysay, maadaama siyaabo kala duwan ay iskugu hayeen xubnaha markaasi talada dalkan ay ka dhexayso, waxaana aada u sii baahayay xubnaha sida weyn u riixayay arrimaha ku gadaaman in doorashadan ay dhacdo, halka Villa Soomaaliya ay sidoo kale sii macaansanaysay oo ay sii joogeysay Villa Soomaaliya, waqti kororsina markaasi ay riixaysay. Waxaa arrintaasi dhalisay in kala aragti duwanaanshiyo xooggan uu soo dhex galo xubnaha mucaaridka ah iyo kuwa muxaafidka ah, waxaana si weyn ugu kala qaybsamay arrimahaasi xubnahaasi, waxaana markaasi aada u baahay arrinta amaba taageerada labada dhinac ay kala heleen marka loo qiimeeyo mucaarid iyo muxaafid. Taageerayaal badan ayaa Farmaajo weli markaasi ku dhegan, kuwaasi oo iyagu siyaabo kala duwan baraha bulshada ugu ammaana, halka kuwo badan ay dhanka mucaaradku u biireen. Inkastoo mucaaradku ay aada u badan yihiin, haddana si guud in Farmaajo la mucaarado ayay ka siman yihiin, inkastoo ay markaasi xubno xubno u kala jeedaan, hab ugu badnaadaanay xubno beelo markaasi ku raacay xubnaha siyaasiyiintooda ah ee markaasi xilka ugu sareeya Soomaaliya daydayaya. Si kastaba xaaladda noqotaba, doorashadan ayaa sida la shaacinayo waxay dhici doontaa 15-ka bishan aynu ku jirno ee May, sida markaasi ay shaaciyeen xubnahaasi dowladda, waa gaar ahaan xubnaha la yidhaahdo guddidaasi doorashada madaxweynaha ee qabanqaabiyey, waxaana ay sheegayaan in ay dhici doonto doorashada isla bishan aynu ku jirno, taasi oo ah mid markaasi lagu soo dedejinayo wakhtigeeda. Si kastaba xaaladda noqoto, shalay ayay ahayd markii xubnaha Aqalka Sare iyo Golaha Shacabku Labaduba ay iska soo dhex xuleen oo iska soo dhex saareen xubno guddi ah oo baarlamaanka iyo aqalka sare kala matalaya, kuwaasi oo markaasi kala qaatay xubnahaasi xulista doorashada madaxweynaha Soomaaliya xilliga ay dhacayso. Waxaana u badnaa xubno aqoon-yahano ah oo ay markaasi ka mid ahaayeen Macalimo iyo sidoo kale xubno kale oo uu ka mid yahay Professor Samatar oo jaamacad markaasi Mareykanka ku taalla wax ka dhigayay ama professor ka ahaa. Haddaba 15-ka bishan aynu ku jirnay May ayaa dhici doontaa doorashada madaxweynaha dalka. Haddii guddida uu dhaqangeliyo jadwalkan, waxa ay soo gabagabeyneysaa dib u dhac 15 bilood ah oo uu ku yimid doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo muddo xileedka madaxweynaha Farmaajo uu dhammaaday bishii February 2021-kii. Doorashadan ayaa waxaa u taagan in ka badan 20 musharax oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore oo doonaya inay xilka kala wareegaan madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaan weli si rasmi ah u shaacinin inuu yahay musharax madaxweyne, inkasta oo aad loo rumaysan yahay inuu mar kale tartami doono kadib in ka badan 5 sano oo uu joogay xafiiska Villa Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawade saaxiib, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Daawade saaxiib, halkan waa Nuxurka Wararka. Markan waxaan eegi doonaa dagaal iyo qarax markaasi ciidamada Itoobiya lagula beegsaday gobolkaasi Gedo. Ciidanka Itoobiya ayaa waxa ay markaasi lagula egtay qarax, dagaalna markaasi ay la socotay ciidankaasi Itoobiya gobolkaasi Gedo, iyada oo ah arrintaasi mid markaasi ay ka dhasheen khasaaro isugu jira arrimo dhowr ah. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, gobolkaasi Gedo wararka naga soo gaaray ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya weeraro qaraxyo ah lagula beegsaday inta u dhexeysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolkaasi Gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Qaraxyada oo ahaa nooca miinada ee dhulka lagu aaso ayaa waxaa xigay iskoorimaad toos ah oo u dhexeeyay ciidamada la qarxiyay iyo xoogag ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaan Shaantolow la yiraahdo oo ah meesha lagu weeraray ciidamadaasi. Ciidamada qaraxyada lala beegsaday ayaa ka yimid dhanka Itoobiya, waxayna ku sii jeedeen dhinaca degmada Luuq ee gobolka Gedo. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay soo wajahday cabsi xooggan kadib qaraxyadaasi oo ay xigeen howlgallo ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan halkaasi iyo kuwa dowladda. Al-Shabaab oo ka hadashay weerarkan waxa ay shaacisay in qaraxa koowaad uu haleelay mid ka mid ah kolonyada gaadiidka ay wateen ciidanka Itoobiya, halka midka labaadna uu ku qarxay ciidamo lugeynayay, sida ay ku baahisay baraha bulshada internetka. Ma shaacin kooxda Al-Shabaab khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyadaasi iyo weerarka tooska ah ee xigay, sidoo kalena ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay Itoobiya. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in haatan xaaladdu ay degan tahay, waxaana lagu soo warinayaa in ciidamada Itoobiya ay socdaalkoodii hore u sii wateen. Maalmihii u dambeeyay, kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ka dhanka ah ciidamada markaasi AMISOM ka mid ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxaana ugu dambeeyay weerarkii maalin ka hor lagu qaaday ciidamada Burundi ee ku sugnaa deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo sababay khasaare lixaad leh iyo markaasi burbur xooggan. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, arrimahan ayaa ahaa kuwa markaasi aad u sii cuslaaday oo taagnaa, waxaana weerarkii Ceelbaraf uu noqday mid ay ku nafwaayaan ciidamo badan, sida ay sheegeen Al-Shabaab, 100 iyo markaasi 70 ciidamo markaasi ku dhow ama markaasi ka badan sida ay sheegeen. Waxay sidoo kale ay Burundi ay sheegatay in markaasi 30 askari ay kaga geeriyootay, halka warbaahintu qaarna waa sargaal u hadlay ciidankaasi oo 30 sheegay, halka dowladda dalkaasi ay sheegtay 17 askari. Waxaa la sheegay in baadigoob lagu jiro cutubyo ka tirsan ciidankaasi oo u firxaday xerada banaankeeda, gaar ahaan hoodka markaasi goobtaasi ku yaala. Waxaana la sheegayaa in diyaaradaha kumaatiga u kaca lagu baadigoobayo. Al-Shabaab ayaa sheegtay in dadka deegaanku ay ciidankaasi racdaystaan oo ay qoryaha ka soo furtaan.
Halkan waa.